Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada Xukuumadda Soomaaliya Cabdulaahi Goodax Barre ayaa shalay sheegay in imtixaanka ardayda dugsiyada sare oo ay Puntland qaadayso uu fashilmay. Ha yeeshee waxaa hadalkaas ka jawaabay Wasaaradda Waxbarashada Puntland. Wasiirka Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare ee Puntland Cabdulaahi Maxamed Xasan ayaa sheegay in hadalkaas uu wasiirka keliya gooni u yahay, islamarkaana maalintii labaad imtixaanka ay qaadayso Puntland uu qabsoomay sidii loogu talagalay, islamarkaana aan wax dhibaataa lasoo sheegin. Wasiirka Waxbarashada Puntland ayaa sheegay in haddii Wasiir Goodax uusan keenin caddeynta ku aadan fashilka uu ku sheegay imtixaanka Puntland, taasi inay noqonayso xumaan gaar ah uu u qabo ardayda Puntland.
Adeer, wax ka jiraa ma jiraan. Wasiirku isagaa laga rabaa inuu caddeeyo oo sheego meesha uu ku fashilmay. Isagaa laga rabaa inuu keeno caddayn sidii caddayntu ay u gashay baraha bulshada iyo social mediaha kii fashilmay ee federaalka. Marka wasiirka ma garanayo meesha uu warkan ka keenay, isagaa laga rabaa caddaynteeda inuu keeno. Puntland imtixaankeedii sidii loogu talagalay buu u socdaa. Maalintii koowaadna wuxuu ku dhammaaday si aad u sharaf leh. Meel dhibaata ka jirtay iyo meel uu ka fashilmay iyo meel laga sheegay wax dhibaato ah baa ka jirtay haba yaraatee ma jirto. Ayaamaha soo socdana sidii loogu talagalay buu u soconayaa. Wax xumaadana ma jiraan, cid fashil sheegtayna ma jirto. Waa arrin keligii ku ah Goodax Barre, keligay gooni ku tahay, isagaana laga rabaa caddaynteeda inuu keeno.
Puntland ayaa horey u qaadatay go'aanka ah inay si iskeed ah u qaadato imtixaanka shahaadiga deegaanada Puntland kadib markii ay horey ugu gacan seertay go'aanka Wasaaradda Waxbarashada Soomaaliya. Xamse Kaafi Axmed, Saab TV, Boosaaso.